Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Cristiano Ronaldo oo qarka u saaran inuu koox Carabeed uu ku biiro. Iyo waxaan eegi doonaa Bayer oo ka hadashay suurtagalnimada in Cristiano Ronaldo ay qaadan karto. Senegal oo baadhitaan lagu wado sharciyo ay ka tallaabsadeen. Senegal howla Afrikaan ayaa lagu haysta. Ten Hag oo daawan doona kulanka caawa adag ee Poland iyo Argentine iyo sababta uu daawanayo xidigo uu ka caashaqay Argentine. Real Madrid sanad kasta koob adduunka xidiga ayay iibsataa. Shantii sano ee ugu dambeeyay ee koob adduunada la qabanayay xidiga ayay la wareegtay, sanadkanna yay qaadan doontaa. Runtii indhaindhayn ayay sanadkanna kooxda Real Madrid iyo weliba Carlo Ancelotti ay ku hayaan koobka adduunka. Xidigana waa diidayeen si suuqan ay goobo fara badan ay isaga soo adkeeyaan. Iyo waxaan eegi doonaa wararka kale soo baxaya. Muuqaalkiina intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share gareeya si asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, Stephanie Frappart ayaa waxay noqon doontaa haweeneydani gabadhii ugu horreysay ee garsoore ka noqota ciyaar koob adduunka ee ragga. Maalinta Khamiista ayaa waxay gabadhan dhexdhexaadi doontaa kulanka u dhexeeya Germany iyo weliba Costa Rica, kulankani oo faraha la iskaga guban doono. Germany kulankaas si ay usoo baxdo waa inay guuleystaa, halka laftigeedaba Costa Ricaba ay guul dooneyso. Kulankaasi ay gabadhan haweeneyda ay daadihin doontaa, waxaana sidoo kale ku biiri doono caawiyaasha Neisbak iyo weliba Green Diaz. Saddexdan haweeneyba si ay u noqdaan garsoorayaashii ugu horreeyay ee dumar ee abid koob adduun daadihiya ay noqon doonaan saddexdan haweeney, halka Stephanie Frappart iyadu ay kulanka dhexdhexaadin doonto. Waana kulan adag, haweeneyna waa dhexdhexaadin doonaan, waana haweeneydii ugu horreeyay ee kulan dhexdhexaadisa ay noqon doonaan iyada iyo weliba labadan dumar ah ee kale. Cristiano Ronaldo ayaa waxaa leeyahay waxa uu ku dhow yahay in heshiis 2 sano ah iyo weliba bar uu la gaadho koox reer Carbeeda. Waxaan leeyahay waxaanu ku qaadan doonaa labadaas sano iyo barhka 2 milyan 200 oo milyan oo euro xilli ciyaareedkii kooxda ka dhisan Saudi Arabia ee Al Nassr, sida laga soo xiganayo wargeyska Marca. Ronaldo waxaa la leeyahayba kooxdaasi Carbeed ayuu ku dhow yahay inuu ku biiro. Ninkii Ronaldo ma xilligan ayuu carbeyn doonaa? Sidoo kale kooxda Bayer ayaa waxay ka hadashay suurtagalnimada ah in ninkan ku biiri karo kooxdani Bayer, inkastoo aada loola xidhnayay xilli ciyaareedkii suuqii hore iyo ilaa haddaba warar soo baxaya inay ninkani ay qaadan karaan. Su-aal la weydiiyo ahayd ninkan Cristiano Ronaldo si bilaash ma ku qaadan kartaa, madaxa Oliver Kahn ayaa arrinkani ka jawaabay, waxaana uu sheegay in qaab ciyaareedka kooxdani Bayer aanu Cristiano Ronaldo aanu kusoo bixi doonin. Waxuu leeyahay anagu waxaan leenahay qorshe cad, ninka Ronaldahan uma socono. Inkastoo jireen warar soo baxayo sheegay ninkan Bayer uu tegi karaayo dhowaanba ay wararkaas soo baxayeen, waxa uu sheegay Oliver Kahn in Ronaldo aanu socon oo qorshahoodan aanu kusoo bixi doonin. Horena way sheegeen warkaasi, welina warkoodii ayay ku taagan yihiin. Waxay leeyihiin Ronaldo qorshaha kuma soo baxayo, uma socono. Waana markii labaad ee arrinkani ay shaaciyaan. Senegal ayaa baadhitaan lagu sameynayaa. Waxay lahay groupkoodii group ee ay kasoo gudbeen kadib guushii ay shalay ka gaadheen Ecuador, waxayna ku dhaceen xulka Ingiriiska oo ay la ciyaari doonaan maalinka Axadda. Runtii baadhitaanada waxaa lagu furayaa howl Afrikaan wey, kulamo ay soo daaheen iyo weliba shir ay kasoo qeybgeli waayeen. Kulanka Ecuador ayay xidigahani Senegal ay kasoo qeybgeli waayeen shirka ka horeeya ee lagu talagalay in maalinka horba la qabto. Kulankii Netherland, Ciise tababarahani Senegal ayaa kasoo qeyb galay, halka uu mar dambe uu soo garab fadhiistay Krépin Diatta, xidigan reer Morocco. Kulanka Ecuador, Ciise oo keliyata ayaa 40 daqiiqo la hadlayay warbaahinta, halka aanu xidig kale aanu soo fadhiisan. Waxaana lagu talagalay inta badan tababaraha iyo kabtanku ay soo wada fadhiistaan. Arrinkaasi ayaa laga yaabaa in lagu ganaaxo. Baaritaanada waxaa la sheegay in lagu bilaabi doono xiriirka Afrika ayaa imika baaritaan ku bilaabay, waxaana macquul ah in Senegalba ganax lagu soo rogo. Afrikaan hadday nahay deyn mayno inay xeer aan jebino. Waxaan leeyahay xeerka 44 ee koob adduunka ee FIFA u yaala ayay jebiyeen, baaritaanna waa ku socdaan. Ninkii Ten Hag ah ayaa waxa uu caawa daawan doonaa kulanka u dhexeeya Poland iyo Argentine, kulankani oo ah runtii kulan adag oo lafaha la iska garaaci doono.
Kulankani Ten Hag wax weyn ayuu yahay, caawa waa daawan doonaa. Runtii xidigooyin fara badan baa jira oo xulkan Argentine uu ka caashiqay. Kulankani Polandna qiimeyno fara badan ay ku sameyn doonaan. Argentine waxay doonaysaa si ay u guuleysto, si groupkan ay kaalinta koobaad ay kusoo baxdo, halka Poland laftigeeda afar dhibcood ay siito. Baraja waa kusoo bixi karta, laakiin laftigeedba inay guuleysato ay doonaysaa si aanu qirinqiir u gelin. Runtii waxaa lagu soo waramayaa in xidigo fara badan uu Ten Hag ka caashiqay Argentine, waxaanu hore u cadeeyey daafaca kooxdaasi Man United iyo weliba xulkan Argentine Lisandro Martinez inuu doonayo in xidigaas ay kula midoobaan Old Trafford. Waxaa lagu soo waramayaa xidiga indheindheynta uu tagayo Ten Hag uu yahay Enzo Fernandez, ninkan khadka dhexe oo aad ula xidhnay Man United inay iibsan karto ayuu kulankana uu doonaya Ten Hag inuu soo daawado. Sidoo kale waxaa lala xidhinayaa Lautaro Martinez oo uu doonayo in bedel Cristiano Ronaldo uu ka dhigo kadib Ronaldo heshiiskiisina markay kansaleen. Ten Hag waxa uu diidayaa nin u bedela Ronaldo oo Lautaro Martinez ayuu doonayaa inuu bedelkiisa, inkastoo ay adag tahay in Inter ay January ay soo fasaxdo, haddana bedelka waa diidiya. Waxaa leeyahay xidigaha kulankan uu soo daawanayo Ten Hag waxa weeye Enzo Fernandez iyo Lautaro Martinez, si kooxdani ay ugu soo midoobaan oo weliba January-ba ay halkani ay u aadi karaan. Xidigahaasi ayuu Ten Hag kulanka caawa u daawanaya. Real Madrid mar walba waxay soo iibsataa ciyaartii waa marka koob adduunada kadib koob adduunadii xidigo khad dhexa iyo weliba xidigo weerara oo saameyn ku yeeshay shantii koob adduunada ugu dambeeyey ay lasoo kala seexdeen. Runtii markana Real Madrid iyo weliba Ancelotti indho gaara ay ku hayaan koobkan adduunka, xidiga ay ka caashaqaan ay soo qabsanayaan. Shantii koob adduun xidigooyin saameyn ku yeeshay oo kooxdani wax weyn ka qabsay ay soo iibsadeen. Bal aan kasoo bilowno 2002-dii oo ay suuqa kasoo bilaabeen oo kasoo iibsadeen koob adduunada oo ku faa'iideen Real Madrid. 2002-dii waxay soo iibsatay Real Madrid Ronaldo Nazario oo markaasi gooldhaliyihii noqday iyo weliba guuleystay oo Brazil ay ku guuleystay. Koob adduunkii 2006-diina waxay soo iibsadeen Fabio Cannavaro iyo weliba Emerson oo iyaguna saameyn ku yeesheen kooxdan Real Madrid, halka 2010-kii ay soo iibsadeen Ozil iyo weliba Khedira. Khedira iyo Ozil waxay Real Madrid ka qabteen lama sharaxayo. 2014-kii waxay soo kala iibsadeen James, Kroos iyo weliba Navas. Haye, Kroos imika Real Madrid muxuu ka yahay? James runtii wax badan waa u qabtay, Navasna lama sheegi karo, waa xidigaa kula guuleysanaya shanta iyo weliba afarta kula kala guuleystay weeye. Sidoo kale 2018-kiina waxay soo iibsadeen xidigaha reer Belgium ee Hazard iyo Courtois. Inkastoo Hazard oo kooxdan Real Madrid uu ku fashilmay, haddana Courtois wuxuu qabtay Real Madrid waan ka warhaynaa. Championkii ugu dambeeyey kulanka wuxuu ka haa iyo kubaduu badbaadiyey. Runtii Courtoisna wuxuu noqday saxiixa guuleystay. Saxiixyo fara badan ay Real Madrid koob adduunada ay soo iibsataa, intaasoo koob adduunba suuqa kusoo jirtay, tanna kama madhna koob adduunkana inay xidig ay qaadan karto. Indhaindhayn waa wadaa oo Real Madrid koob adduunada waa ka faa'iidaystaa, bal sanadkanna ayaa ku xigi doona oo ay Real Madrid soo iibsan doontaa sanadkani koob adduunka oo ay ka caashiqtay. Karim Benzema ayaa sawirkani Ronaldo Nazario soo dhigay Instagramkiisa daqiiqada kadib markii Deschamps oo tababaraha xulkan Faransiisku uu ku dhawaaqay in Benzema aanu ka qayb qaadan doonin xulka qaranka koob adduunka. Imika ayaa waxay soo baxeen. Haddaba waxaa xusin mudan in Ronaldo 2002-dii isagoo dhaawaca oo garoonka ciyaarayay oo xulka Brazil uu ku guuleystay oo gooldhalinta koobka adduunkana uu ku guuleystay. Runtii sababaha uga jeeday waxa ahayd Karim Benzema in isagoo dhaawaca uu ciyaari karo. Xitaa la waxa uu sharaxayay beri dhaweyd oo la wareysanayay Ronaldo Nazario sababta uu foodi caanka noqotay uu sanadkaasi usoo jartay. Waxa uu sheegay in dhaawaciisa inaan lagu mashquulin ugu talagalay oo ugu talagalay in madaxiisa lagu mashquulo, tiina way u suurta gashay. Ninkan isagoo dhaawac ah ayuu ciyaarayay. Karim Benzemana waxa uu lahaa anigoo dhaawaca waan ciyaari karaa sida Ronaldo Nazario, laakiin warkan marar kale ay soo baxayaan, inkastoo iminka uu leeyahay Karim Benzema mar labaad baa looga wici karaa xulkani haddii uu tam soo noqdo oo uu si dhaqsaa uu soo kabto. Ninkani waa looga wici karaa xulkani Faransiiska haddii uu si dhaqsaa u soo kabto, inkastoo Real Madrid way diidan tahay warkaasi, laakiin haddii ninkan uu 100% tam uu noqdo, waxay hor istaagi karta iyo waxay diidi karta ma laha. Runtii Karim Benzema waa caqli gal, waa.
Laga yaabaa inuu soo laaban karo. Warkaasina waa soo xoogeysanaya mar labaad bis waa sababtii uu uga yeeri waayay bedelkiisa. Weli Karim Benzema liiska Faransiiska waa ku jira, xitaa Faransiiska haddii markooda labaad uu ku guuleysto biladiisa waa loo geyn karaa, oo waxuu noqonayaa haddii ku guuleystay koob adduunka waa ku jira oo liiska lagama saarin. Wararkeena ciyaar waa naga intaa, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.